Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay axbaabi, welcome to ila channel. Axbaabi, waxaan rabaa maanta inaan tuso, maasha Allah tabaaraka Allah, cajalad aan aad iyo aad ooga helay, maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidada ku jirta iyo ma aragtay waxa uu ka helayo qofka wejigiisa hadduu mariyo. Waxaa jira inay soo socoto iid, gabdhaha inay jecel yihiin inay iskala kiciyaan, gabar walbana ay qurux badnaato. Marka see sida ugu easysan oon ku samayn karno insha Allah, oo maaragtay waxyaalaha sida ugu dhaqsaha badan, maadaama 10kii beri ayna dhaafeen, 20 beri aynoo hadhay, 20kaas beri maasha Allah gabar kasta hadday samayso qurux ku noqonayso. Saddexdii wiig, saddex wiigii saddex maraa laga samaynayaa. Waxaan samaynaynaa kakawgan, kakawgaanaan sameynayaa. Kakawgan waxaan ka sameynayaa insha Allah ukunta xabkeeda iyo caano. Waxyaalaha laga helo insha Allah aan ku soconaynaa. Okay, kakawga markaan marsado maxaan ka helayaa? Okay, waxaa ka helaysaa kakawgani ukunta markaa isku darto skin brighten, oo waxaa ka helaysaa glowing badanaa ka helaysaa, skin brighten aa ka helaysaa, acnegu kaa qaadaya, pigmentationka kaa qaadaya, wuxuu sameynayaa dark spotka, vitamin C aa ku jirta, magnesium baa ku jira. Waxaa ka helaysaa also collagen wejigaaga oo qurux dhag ka dhigaayo. 3 beriyaa marsanaysaa marka wiigii insha Allah markaa isku darto. Kakaaga waxaa jira asagoo caano ku jira, asagoo waxaa leeyahay sonkor ku jira iyo asagoo khaalisa. Kakaawga khaaliska oo qaraarka ah waaye, Carabta waxay dhahaan mura qaraar waaye. Kaas waa waxaan ka hadlayno gabdho. Waxa haddii qofku uusan raadin ma helo, waa inaad raadisataa heshaa. Markaas waxyaalaha oo dhibka badan iyo waxyaalaha kiimikada iyo jinnigaba waa loo ordaaye. Bismillah calaa barkatillah, waan bilaabanaynaa insha Allah. Waxyar oo caanaan ku dhibcinaa, caanaha kuma badinaayey. Gabadha wiigii saddex mar ka marsataa waxaa wejigeeda si fiican ee u cilaajinaysaa insha Allah. Soo markaan isla socono, bismillaah calaa barkatillaah. Cilaaji wejigaaga before iid way alaabtaan inta iidda kugu imaanin. Hadda waa inaa fadhiga laga kacaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Isnaashnaash adoo isnaafaynin aa isnaashnaashtaa. Gabadha wejigeeda ee ugu socotay shaqo, maaragtay qudaaraha, baradhooyinka, shaqo ugu socotay boodharkayga, hadday wiiga kana ay saddex mar ka isticmaasho, alaabteedii kalena ay wadato, haddii iid si fiican bay u iidaysaa. Waxaan ku dhahay qof kasta macuu ku siinaa, wuu kusoo dhawaanaa. Gabar kasta waxay ku leedahay, "Saaxiibay, maanta intee gashay? Kareemkee kuu qarsoon?" Ilaa gabdhaheen markay waalanayaan kareemay ku waasheen iyo waxa laysku caddeeye. Soo marka si normal ah isku qurxi, tartiibtaada adoo gurigaaga joogtid isqurxi. Ha isqurxinin adoo iswaalinin oo balaayo ku waalaysa oo biri maalinba weji kuu samaynaysa gacanta la gelinin. Wax yar aan caanihii ku dhibcinayaa. Ma raba inay biyo biyo iga noqoto. Waxaan rabaa wejiga maasha Allah marka la mariyo wax oo maasha Allah inuu noqdo. Ukunta haddii laidinkama sheekeynayaba, waa brighten, waa anti aging, waa maasha Allah, caadi maaha. Caanaha iyo ayada marka laysku darana, cajalada badan aan soo geliyo gabdhaha ay ka qayliyaan way ku jiraan. Waatana alaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasay noqotay. Waxaa waaye laba gacmood haddaa ka marsato maalintii, haddana laba beri ma marsanaysin, haddana 2 beri ka bacdi aa qasanaysaa, laba gacmood aa ka marsanaysaa, haddana laba wiigi saddex maraa loogu talagala. Markaas saasay noqotay. Wixii araggeeda ku deeqo waa oonteeda ku deeqdaa Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho, waxaas aan sheegay oo dhan way ku jiraan. Dhakhaatiirtan aaday uga hadlaan, dhakhaatiirta quruxda aaday uga hadlaan kakawga quruxda uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaan rabaa kale inaan inii sheego gabdho, alaabtaydii Nairobi, dukaanka Nairobi, Xamar iyo Hargeysa kulligeed inay haysato sale 20ka beri oo Ramadaanta ka dhiman. Kulligeed way haysataa. Saliidii gudguduudka, haaraha, adoo wejiga ka guduudana wejiga qarqarinaysin, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku diyaarin iide, wejiga guduudka iyo xasaasiga ka qaad, qoraxda iska difaac, lighting iyo brighten isku sameey, maasha Allah. Kareemkan waa kareemkii oo daadax gabdhaha collagenka iyo wax kasta siiyey oo laga daba yaacay waaye. Saliidii madaxa ayadane 4 sanay socotaa. Koley wax aan qiimo lahayn oon wanaagsanayn 4 sano ma socon lahayn. Anyway, alaabta dhan waxay haysataa sale bisha Ramadaan. Waxaa gadanaya xabad xabadna waxaa ku qaadanaysaa half price. Dukaanka Nairobi wuxuu ku yaalaa Jam Street, Musa Balas aa la dhahaa, sarta Carabtoo dheer waaye, kulanka fiyay u dhowdahay. Xamar lambarka waa ina siinayaa, Hargeysana lambarka waa ina siinayaa.
Discount ay haystaan kulligood. Powderkii medical powderkii, maasha Allah, asaga iyo cocoga laisku daray, asagoo coffeega laisku daray xitaa waa soo geliya. Gabdhaha aad uga qayliyaan idheen inaba caadi maaha. Soo marka isku daya insha Allah inaa bisha Ramadaanta 20-ka beri aan gabdhaha u sameeyey saleka inaa ka faa'iidaysatiin insha Allah biidni raxmaan. Si fiicana laynii soo dhaweynaa, qiimi inay maaragtay inay cajabiyana waa helaysiin. Alaabtaana insha Allah saddex cajal oo isku xigta oo cajiib ah aan soo gelinaya saddexdan beri, oo tan kow ay ka tahay, labadii kalena ay ku daba xigaan. Indhaha ku haaya, asxaabtiina kale usii gudbiya. Haddii iclaaji eid wejigaaga before eid waa inaa wejiga laiska iclaajiyaa, laiskala kiciyaa. Maaha inaa si qalada iyo wey qaldan laisku kala kiciyo, weyga saxsan ha laisku kala kiciyo gabdho. Markasta dardaarankayga haddaa dhimanaya xataa waa ina dhahayaa, gabar kasta isnaashnaash adoo isnaafaynin, baradhadaada iyo tufaaxaaga dabka saaro, saliidahaagana wejiga marso si daacad ah oo maaragtay naftaada ood u qasaarin, adna maxaa ku isku qasaarin, u shaqayso haddaa shaqaysanaysin. Aadaa umahadsantiin axbaabi. Insha Allah cajalada asxaabtiina kale usii gudbiya, kana faa'iidaysta cajaladan. Anti age, glowing, magnesium iyo collagen ba haddaa ka helaysin iyo brighten, maxaa u baahan tahay? Waxba uma baahnid, wixii oo dhanba complete waad haysataa. Khayr badanaa inii dhaafay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.